Halkani waa xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley. Waxa ay ku taallaa dhinaca koonfureed ee magaaladaasi. Xaruntani agoomaha ayaa waxaa ku jira ugu yaraan 105 carruur ah oo agoon ah, isla markaasina qaar ka mid ah carruurtaasi ay yihiin kuwo naafa ah. Ayaa waxaa maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV u kurgalay xaaladda carruurtaasi wakhti lagu jiro gabagabada bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaasina ay munaasabadda Ciidal Fitridu ay fooday nagu hayso ayaamaha soo socda. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV oo waraysi la yeeshay qaar ka mida carruurta naafada ah ee agoontii halkaasi ku jira ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi la hadlay wiil yar oo naafa ah oo ka mid ah carruurta halkaasi ku jira.
Soo galay 2009-kii, waxaanaan imitay anigoo sidanuna naafadan Ilaahay iga dhigay. Waxaanaan halkan ku imitay maamulo wanaagsan. Halkan waxaan imitay 2009-kii, imigana waxaan dhigtaa fasalka sideedaad. Baahida horta imiga baahidii baaskiilka xagga dugsiga dhexe waan dhamaystiray, laakiin kii sare ayay ka taagan tahay dee baahidu. Kaa sarena waxaan ku tegi lahaa dee Ilaahay oo keeno mooyaane imiga
Sidee bay kula tahay adigoo curyaankan iyo maanta waxbarashada halkaad ka joogto?
Waxbarashada halkan ka joogo horta waa heer fiican, waxaana doonayaa in halkaasi kasii wado iyada, laakiin halkan waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay soo garab galeen aniga oo dee aan waxba kala garanaya halkan lay keenay, iyaguna waa ay soo garab galeen. Marka hore wax mahadnaqa iskale Ilaahay, marka labaadna hooyaday.
Sidoo kale waxaa Somali Cable TV uu waraysi la yeeshay mas'uuliyiinta xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley.
Agoomaha iminka ku jira waxa weeyaan tiradoodu 105, waa wada wiilal ku jira ilaa kuwa yaryaraad aragtayna 8 iyo 9 jirka ah, 7 jira iyo ilaa kuwa maanta jaamacadaha ku jira dhowr iyo 20 jir iyo ilaa 6 jir, 7 jir.
Tirada intaa leeg ee agoomayaad haysaan, noloshooda inta ugu badan yaa idinka caawiya?
Noloshooda haddaa la odhanayo waxa aada iyo lixaad gacan uga geysta Oomaar. Raashinka sanadkii buu dhigaa, ma gaadho sanadkii, laakiin mudduna wadaa. Wixii ka badanna kolba meel ilaahay noo keena ama isagana ku rogaan celinaa raashinka wuu dhammaado. Imika wuu noo keenay raashinkii sanadka, wuu noo yaalaa. Wixii naga yareenna wadi waaya ama isagaanu kula noqonaa ama ummadda Ilaahayee kale ayaa noo keenta. Caafimaadka oo kale jeebka yagaanu ka isticmaalnaa. In badan baanu weydiisanay farmasi in naloo sameeyo, markaa weli nooma suuroobin farmasiigii, laakiin gaadhi la'aan iyo farmasi la'aan labadaba waanu qabnaa. Waayo ardaydu markay habeenkii saqda dhexe ama shuban ku dhaco ama xumadi ku dhacdo, kolka layla soo hadlo baabuur baan dee magaalada ka raadiya, ama kare ha ahaada amaan hele, kadib saasaan dhakhtarka ku geynaa. Laakiin baabuur la'aan iyo farmasi la'aan labaduba way nahayaan. Waxa kale oo inta baahidaanu qabna ka mid a sariiraha oo naga yar, furshaanta oo ka madhay. Haddii furshaantan caruurtan yaryar iyagaa googooya oo ma dhowrtaan, markaa sanadkii haddaad 10 goor iibiso, haddaad sanad walba iibiso, sanadka dambe ma gaadhaan. Waxaanu baaq u diraynaa ummadda reer Somaliland ama dibad joogta ama gudaha joogta wax haysata ayaanu leenahay agoomaha la caawinayo ama wax loo qabanayo ayay ka mid yihiin agoomaha. Haddii Alla noo soo diraanu sugaynaa toddobadaa cishe Rabadaan ka hadhay. Haddii ay wax noo iman waayaanna halisteeday leeyihiin iyo maroori dilaaceed. Waxaanu u mahadnaqaynaa 100% Jaamac Oomaar.
Wax kasta oo ay caruurtu iska ladan ee reer waalidkood la jooga ay u baahan yihiin bay horta kuwana u baahan yihiin. Weliba si aanay u dareemin inanka aabbihii iyo hooyadii la nool ee daadahaynaya, si aanay u dareemin agoonnimadooda, in la daryeelaa horta fiican. Markaad ka soo bilowda ilaa kubad ilaa noloshooda way wada baahan yihiin. Xaggii waxbarashada, wasaaradda waxbarashada aada iyo aada nooga caawisa oo inuu waxbarasho waayaa ma jiro, laakiin waxay mushkiladdu ka taagan tahay ama dibad ha ahaato ama dalkan gudihiisa intaa ay maamuladdu idiin sheegtay maahe, magaalada Gabiley war uma hayso ardayda halkaa ku jirta.
Aada iyo aad iyo aad bay dhaliil u leeyihin. Qolada dibadda joogtaa marmar baa dhici jirtay wakhtiyaalada ciidaha ay soo diraan xaqal ciidkooda. Iminka taasina way joojiyeen, anoo macna ay ku joojiyeenna ma garanayo.
Waxaan leeyahay golaha deegaanka Gabiley, waa idinku waajib kuwan iyo kuwiina inaad sintaan. Waa wixii laydin soo doortay. Baahidii aad ballan qaadeen markii laydin dooranayay inaad daboolka inaad dabooshaan ood mas-uul ka noqotaan wax kasta oo baahi ka jira Gabiley, waa wixii codka laydin siiye laydin soo doortay. Agoontan inaad sida kuwiina aad u ciidsiinaysaan, kuwana aad u ciidsiisaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.